Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad.
Halkan waxaa ka furmay eed ka dhan ah dable buliis Cali Maxamuud Maxamed. Waxaa gacantiisa ku baxay, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Yuusuf Guure 8-dii bishan. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha mootooyinka bajaajta. Waxaa sidoo kale halkan jooga dhibana Cali Xaashimataan oo isna ahaa sarrifla ku dhaawacmay xabad dhex martay marxuumka. Markhaatiyaal ay shaqa wadaag ahaayeen eedaysanaha ayaa la dhegaystay iyo baarihii kiiska si isku mid ah ayaa loo dhaariyey, waxaana dhammaan dhinacyada dacwadda ay weydiiyeen su'aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan.
May Soomaalinimo iyo buliisnimo iyo shaqadaydii la idmaday waaye.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay inuu eedaysanaha kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dil ku talagal ah.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha, waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qofayo? Haddaba, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fayow, maskax ahaan, jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaabuu ahaa, aalad wax disho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeya xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abukaate Xasan Cabdulla Faryare ayaa ku dooday in eedaysanaha uu ku jiray waajibaad qaran, sidaas darteed uu maxkamadda weydiistay inay bixiyaan magta eedaysanaha taliska booliiska.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Ka qaybgalayaasha dhegeysiga dacwadda maalintan waxa ay ahaayeen ciidamo laga keenay fadhiyada iyo goobaha xaqiijinta baraha amniga caasimadda. Waxa ay u ahayd cashar waano ugu filan inay dhegeystaan natiijada ciqaab ee ka dhalan karta daadinta dhiigga muwaadin aan waxba galabsan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo qaatay saacado badan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Allah u naxariistay, waxaa mootadan wada ka ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Waxaa isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay, Allah u naxariistee, dabla ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaasi ilaalo ka hayay 8-dii bishan aynu ku jirno ee sanadka. Maxkamadeyntiisa darajada koowaad ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.